Marka waxaan leenahay insha Allahu Jaamac Yaasiin waxaa weeye isaguna 25 cod buu helay, isaga ayaa doorashadii ku guulaystay insha Allahu tacaala. Oo qabow oo daruur Ilaahay inagu xidhay aynu waa tafaawulka fiican oo doorashadaas inay najaxdayo Ilaahay weliba guddoomiyaha la doortayna mid barakaysan uu ka dhigi doono. Waa tafaawul fiican oo khayr saadin. Marka insha Allahu tacaala runtii aad baan ugu faraxsannahay. Annaga haddaanu nahay, anigu haddaan ahay guddoomiyihii kumeel gaadhka ahaa ee doorashada waxa weeye golaha dhexe, runtii aad baan u faraxsanahay maadaama Ilaahay i waafajiyey inaan maaragtay soo gaadhsiiyo meel fiican oo ay hawshiina dhammaato. Aad Ilaahay baan aad ugu mahadin, Ilaahayna aad baan u baryay Ilaahay inuusan khalkhal iyo dhib Ilaahay nagu keenin oo hawsha si wacan u dhammaato. Waxaan aad ugu mahad celinayaa iyagana guddigii doorashada insha Allahu tacaala qabanqaabiyey ee aqoon-yahanada isugu ahaa ee hawshaa sida wacan uga qayb qaatay, lixda waa aqoon-yahano. Waxa weeye insha Allahu tacaala waa sida markii horena aan ugu doortay, shan bay markii hore ahaayeen, mar baan ka mid dambe ku kordhinay insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay lixdoodaba mahad baan u celinayaa sida nidaamsan ay u shaqeeyeen, boolisku sida uu meesha u ilaaliyey. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala dadku sida ay edebta iyo nidaamka fiican u ilaaliyeen, loo aaminsan yahay oo jawigu u degan yahay, ka qaybgalayaashu sida ay edebta u ilaalinayaan insha Allah. Aniga waaba ii kow meel wax lagu dooranayo weligay ma iman, doorashana kama qaybgelin. Waa maalintii igu horreysay oo ama aan wax doorto ama aan meel doorasha xitaa ka socoto tago, waxyaalaha ahmiyad weyn ma siin jirin. Laakiin waxaa maanta ahmiyadda aan u siinayaa dhibta dadka haysatay runtii iyo halgankii oo maaragtay aan isku daynay inaan halgankan laftiisa aanu halgankan ka midho dhalino, maadaama dadku dhibaataysan yihiin oo dhibtan Ilaahay inuu ka dulqaado. Runtii taasaa ii keentay, laakiin haddeerna ma imaadeen. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala khayrna gaadhsiiyo insha Allahu tacaala. Xubnihiina insha Allahu tacaala doorashada sida habkale fiican u doortayna iyagana u mahad celinaya insha Allah. Bahda saxaafadda iyo ragga sida wacan u shaqaynaya iyo qolyaha qabanqaabada iyo ragga baratikoolka ama nidaamka ilaalinaya waxaabana waa u mahad celinaya. Dhallinyarada hudheelka inooga shaqaynaysa laftiisa oo nidaamka iyo nadaafadda iyo inoo diyaariyey waa u mahad celinaya insha Allah. Intaa kadib gabdhaha waa ognahayoo meel bay nagaga yaallin, horey baan uga hadalnay markii horeba insha Allahu tacaala. Laba qolo oo aan markii hore qurba joogta dadkan u dhalatay SSC Khaatumo, runtii mahad aan la soo koobi karin baan u celinaya, haddayan jirin aan nidaamkan hirgaleen iyo hawshan. Waxaan kaloo mahad celinayaa ciidamada waxaa weeye Hil Harti oo soo gurmaday oo walaalaha ah oo meel walba ka soo gurmaday runtii oo aanay hirgasheen arrintani oo meel walba isaga yimi, 1000 kilomitir qaar baa ka yimi meel ku dhow. Runtii qaar baan Laascaanood weligood arag markaan waraysano insha Allah. Dhibtaa dadka haysata ayay usoo gurmadeen, iyagana waa mahadnaqayaa insha Allah. Labadii maaragtay mudane ee doorashada ku tartamay waa iska sidaasoo sideedaba haddii dood la wada galo ama doorasho la wada galo, xataa haddii la legdamo, laba wadaad hadday shareeco ku wada doodaan midunbaa adkaada soo maha, midunbaa ay raacdaa arrintu. Marka waxaan leenahay insha Allah qofunbay raacdaa, labadu inta badan guusha ma wada qaataan, laakiin waxaa raganimo iyo adkaanshiyo fariidnimoa in dadku tartamaan qofkuna ku qanco. Waxaa weeye insha Allah taasaa raganimoa insha Allahu tacaala oo fariidnimoa. Waxaan leenahay insha Allah dee wiilasha yarar baad garanaysaa marka la legdasiiyo waxaa loola jeeda wuu kaa badiyey bahasha maanta ood iska tag adigu hado raalli ahow. Marka waa caruuraha yaryar markii haddeer midhaa lama legdansiiyo, laakiin anagu geeljiraan ahaan jir waana legdansiin jir. Marka waxaa la odhan jiray wiilku hadduu ku legdo raalli ku aho soo maa. Marka rag waaweyn oo tartamay oo aqoon-yahanaana insha Allah oo hawshan ku tartamayna midun bay guushu raaci lahayd, awalba waa garanaynaa. Hadday noqdaan inay sinaadaan waxaa weeyaan maxaa la samayn lahaa? In loo qori tuuro bay noqon lahayd ama dib dambe doorashada la isugu celiyo. Marka midun bay guushu raacdaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa ka kalena xilalkaa soo socda iyo kuwa insha Allah mar dambe la qaban doono iyo haddeerba kuwo badan baa harsane hadduu tartamayo waa u furan tahay hadday sharcigu ogolaado. Waxaan leeyahay sharcigu inuu ogol.